Iyadoo aan ka dhuunto xaflad amba aroos oo kaleo lagugu yeedho asxaabta, iyadoo aan isku daya xataa inaan ka dhuunto muraayadda gurigeyga taallo inaan isku heego, in qofkii saa ku arkaaba soodigan maaha dameerka noqday, iyadoo nacam cayb badan oo dadkeena aanay cay u haysanin inaan kala kulmo.
Miisaanka jidhkiisu waxa uu gaadhay 136 kilogaram. Waxa uu gaadhay heer uu gaadhiga ka degi kari waayo ilaa uu muraayadda isku fiirin kari waayey. Caydaruus Cumar Xasan iminka miisaankiisu waa 78 kilogaram. Haddaba waxa uu sameeyey Caydaruus Cumar Xasan oo miisaanka intaa leeg muddo 6 bilood ah uu iskaga riday?
Caafimaad baa sabab u ahaa, oo markuu dee culayskaagu gaadho 100 iyo dhowr iyo 80, waad garan kartaa caafimaadkaagu xalku marayo. Socodkii, nolol maalmeedkii, shaqadii, wax kasta waxay noqonayaan wax adag. Caafimaadkaagii kale waxaan qarka u fuulay inay sonkortii aan borderka gaadho, beer subagayga sidoo kale, beerkayga in la yidhaahdo khatar buu ku jira anoon balwadna lahayn. Marka waxyaabahaasaa kalifay inaan go'aan qaato naftayda aan kaga jaray culayska badnaa saarnaa.
Marka waxyaabaad kaga jartay maxaa ka mid ahaa?
Niyow, wallaahi wax aad iyo aad u dhib badan, laakiin alxamdulillah maanta aan leeyahay oo dee dhibtii aan xasuus badan igu haynin, maadaama meeshii aan doonayaan gaadhay. Waxa ugu weyneen kaga jarayna wuxuu ahaa cuntadii la cunayey oo gebi ahaan baan joojiyey, mid caafimaad qabtay iyo mid aan caafimaad qabinba gebigeediiba. Waxaan ku bedeshay 70 gram oo brotiin ayaan 35na aroortii cabayey, 35na habeenkii. Inta u dhaxaysana biyo badan ayaan ku buuxinay caloosha. Markaa dhibaatooyin badan oo ay gaajo aad u badan ka mid tahay, indhamadoobaad, dawakhaad, awood la'aan. Anigoo dhakhtarka u galaa wiiggii ugu horreeyeyba, maadaama biyahaygu aanay badnayn wiiggii hore, way iga soo martay. Laakiin alxamdulilah markaan dhakhtarka ka soo baxay, sayloon baa laygu xiray, 2 cishaan ku jiray. Labadaa cisho kabacdi waxaan arkay anuu 6 kiilo iga dhaceen muddo 6 cisho ah. Deetana waxaan is idhi malaa halkii kuugu fiicnaydba waa halkane, ha ka soo noqon. Bishii koowaad baan dhameeyey, waxaan arkay inuu dhowr iyo toban kiilo aan marayo. Dee bishii labaad baan ku daray. 2 bilood markaan marayo weli awooddaydu ay yar tahay, laakiin uu culayskii hoos u dhacayo, ayaa waxaan u tegey dhakhtar. Markaa dhakhtarkii baa waxa uu igu yidhi haddaanad cuntadii ku noqonayn waxaad u baahan tahay vitamin inaad qaadato. Markaa wuxuu ii qoray wax la yidhaha multivitamin, vitaminadoo dhan isku dhex jira oo ironna ku jirto iyo calcium. Labadii baan ku daray. Markaan labadii isticmaalay, awooddeydii way soo noqotay, indhamadoobaadkii badnaa way iga baaba'ay. Bishii labaad markaan dhameeyey almost 50 kiilo marayo inay iga dhacaan, waxaan bilaabay inaan gymka tago iyo inaan kubaddii bilaabo wiigii 4 5 cisho ah.
Markaad cuntadii joojisay baad deedna jimkii iyo waxaad bilowday iyo kubaddii.
3 bilood ka bacdi ayaan gymkii iyo kubaddii aad u bilaabay. Marka wiigii 6 cisho ama toddobada cishaba exercise baan ku jiri jiray. Niyo wallaahi ilaa toddoba sideed kala nooca waan isku dayey. Dawooyinku waa sida halkan oo kale, 1000 brand baa jira oo company kasta midkiisu xayeysiistaa. Mustaqbalka side effect bay leeyihiin. Haddana adigoo dawadii cunay, haddana waa inaad iyaguna ku odhanayaan the same time cuntadii iska jar. Marka mar haddaad cuntadii jarayso, dawadana hadhow talo mustaqbalkaaga ay wax kugu keeni karto. Waxaan go'aansaday inaanan dawo dambe isticmaalin. Ilaa afar shan dawo kala nooca waan isticmaalay, laakiin wax rajo ah amba wax isbedelo oo aan ku arkay may jirin.
Caydaruus Cumar Xasan sidoo kale waxa uu iga warramay dhibaatooyin ku dhacay ama caqabado uu la kulmay wakhtigii uu buurnaa ama uu culaysku jidhkiisu fuulay.
Niyo waxaa ugu waaweynaa wallaahi iyadoon xaragoon waayo, iyadoo aan ka dhuunto xaflad amba aroos oo kaleo lagugu yeedho asxaabta, iyadoo aan isku daya xataa inaan ka dhuunto muraayadda gurigeyga taallo inaan isku heego, oo markaan labisanayo ay noqoto dhar sports inaan gashado, aan deetana aan eegi waayo naftaydu siday u eeg tahay. Dee Maraykanka iyadoo inta badan qof buurni laguma caayo, waa lala kala xishoodaa. Laakiin halkan markaan imid Hargeysana, dhibaatooyinkii ugu badnaa jiray wuxuu ahaa faamiligeyga kow ka soo bilow iyo asxaabtaba, in qofkii saa ku arkaaba soodigan maaha dameerka noqday, iyadoo nacam cayb badan oo dadkeena aanay cay u haysanin inaan kala kulmo. Deetana ay iigelisay cuqdad badan iyo stress inay igu furto nafsiyan.
Caydaruusow, waxaa jirta malaa sheeka kaga dhacday adigoo diyaarad raacay oo waqtiyada ka mid ah bal beelka kuu xidhmi waayey, bal maxaa sheekada?
Niyow, waxay ahayd markaan Hargeysa u soo socday, Ethiopian Airline soo raacay. Beltku markuu kuu xidhmi waayo waa la weynaystaa. Marka waxaan isku dayay inaan beltkii weynaysto, halkii ugu dambeeyaan gaadhsiiyey, halkan wuu soo dhaafi waayey. Kursiga laftigiisa cidhiidhi buu igu ahaa, dirqan ku fadhiyey. Marka qoladiiba waxaan ka codsaday inay belt kale ii keenaan, anoo ka xishoonaya inaan weydiiyo.
Belt kaloo dheeraado ilaa intaa leeg baa laga keenay, kiibaa dirqi igu xidhmay. Marka waxay ahayn waxyaabihii ugu weynaa ee aan la kulmay amba xishoodka i geliyey shakhsiyan, inaan naftayda stress badan ku furo oo aan sometimes aad isla hadlayso naftaadood leedahay, waa maxay sidan?
Cayduruus markan waxa uu fariin u dirayaa dhallinyarada ku jira wakhtigii isagu buurnaa sidiisoo kale ahaa, waxaana uu yidhi:
Niyo waxaan kula talin lahaa marka koowaad inaanay naftooda stress iyo frustration ku furin, inay baruurtu tahay wax la ridi karo sida ay kuu kortay marka horeba, inay iska daayaan waxyaabaha sonkorta ah, milixda ah, daqiiqda, bariiska iyo baastada, oo isku dayaan wax caafimaad leh inay ku bedelaan, inay maalintii ha ugu yaraato 30 daqiiqo ee maalintii 30 daqiiqo socdaan, biyo badanna cabaan, naftoodana ay ku dadaalaan, waayo caafimaadku halkaas ku jira.
Gurad Cunaabi, MMTV, Hargeysa.
National Electronics waa hoyga agabka elektrooniga. National Electronics waa dooqa dadweynaha. Wixii faahfaahinno dheeraada kala xidhiir telefoonnada shaashadda ka muuqda.